Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad oo maalmahani ku sugneyd deegaanka Teedaan oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Teedaan deegaanada ku dhowdhow waxa ay diriir ku dhex martay laba beel oo walaalo ah oo isla dega deegaanadaasi. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida oo u kuurgalayso joojinta daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo si gacanta loogu dhigo qaswadayaasha kicinaya colaadda ayaa waxa ay kulan la yeesheen odayaasha dhaqanka labada dhinac. Waxa ayna maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ay kaga digtay hurinta colaadda iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsanin. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed ayaa odayaasha u sheegay in ay sugi doonaan amniga ciidamada qalabka sida si ay gacanta ugu dhigaan qaswadayaasha kicinaya colaadda.
Dalka markuu dagaalo fara badan uu ka dhacay, tijaabooyin fara badana lasoo maray, tijaabadii ugu dambeysay lagu guuleysto, maslaxad laga gaara colaado fara badan oo dalka ka dhacay, waxay noqotay tan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada ay xalkooda ay ka gaareen. Waa maxaa yeelay saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamadu shilimaad kama raadiyaan, budget kama raadiyaan, wax shay ay kama raadiyaan, dhididkooda iyo dheecaankooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda ayay ku bixiyaan. Waxaanu rabnaa mushkilo in badan soo socoto goobtan iyo aaggan ee ka jiri jirtay in Ilaahay sabab inoogu dhiga in maslaxad waar laga gaaro. Hal fariin waxaan rabaa dhammaan dadka meeshaan fadhiya inaan u soo marsiiyo. Qof walbo maanta inta fadhiyo, ama nabadoon ha ahaada, ama sargaal ha ahaada, ama guddoomiye maamul ha ahaadee, dhammaanteen waxaan haysanaa fursad oo aan maanta wax badan ku bedeli karno.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo la hadlay odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa u sheegay in ay maxkamadda ay ka duuleyso hadalkii madaxda sare ee dalka, islamarkaana ay maxkamadda aqbali doonin cid walba oo ku howlan hurinta colaadda iyo daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa inaad isweydiinaysaan laga yaabaa, meeshaan dagaala ka dhacay, waa dagaal beeleed. Ciidamada amniga waa la gartay oo dhexdhexaadin inay kala dhexdhexaadiyaan oo kala celiyaan ay u yimaadeen. Maxkamadda maxaa halkan keenay? Ilaa maxkamaddu waa xukun. Amarkii ugu dambeeyey ee dowladda ay bixisay, waa dowladda Soomaaliya, wuxuu ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta oo dagaal ka dhaca, dagaal beeleed ah, inay tagta, soo kormeerta, kii qaa'ina ummaddaas dhibaaya ee dagaal oogana ay ka qabato, si xal guud, xal waara loo helo. Waxa hadda halkaa u imaan waxaa ka mid ah askar ka qayb qaadatay dagaalka. Waxaan rabnaa inaan maxkamadayno, soo taagno maxkamad, sababtoo ah wixii loo soo igmaday ama loo soo dhaariy wax ka baxsan ayay galeen. Askarigan waa ka mamnuuc inuu qabiil u dagaalamo ama xataa qabiil ka dhex guux, waana wax laga dhaariyey. Hadafka koowaad aa u imaano waa kaas.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan.